Ilaashada ileen waa dadkiise, waa lagu daleeye. Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, digtoono. Dalba dalba waxa ilaashada ileen waa dadkiise, waa lagu daleeye. Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, digtoono.
Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada, madaxda hay-adaha qaranka iyo kuwa caalamiga ah, wakiilada UNHCR, bahwadaagta horumarinta, martida qiimaha leh, qaxootiga iyo bulshada martigelisay, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah ka wasaarad ahaan inaan maanta idinku soo dhoweyno munaasibadda maalinta qaxootiga adduunka ee sannad walba laga xuso, sannadkan 2026, oo aynu xusayno dadaalada adkaysiga iyo geesinimada malaayiinta qof ee dunida dacaladeeda ku kala nool, kuwaas oo lagu khasbay inay ka barakacaan guryahoodii si ay u raadsadaan nolol iyo ammaan. Maalintani waa maalin aynu ku muujinayno garab istaagga dadka qaxootiga ah, aynu ku xasuusanayno duruufaha adag ee ay soo mareen, maalin maantana ay ku sugan yihiin, isla markaana aynu ku maamuusayno awooddooda, rajadooda ay weli ku sii noolaanayaan dibudhiska noloshooda. Halkudhigga sannadkan la qaatay oo ah "Ilaa qof walba uu helo ammaan", wuxuu xambaarsan yahay farriin qoto dheer. Waxa uu ina xasuusinayaa in amniga dhabta ahi aanu ku koobnayn ka badbaadidda colaadaha iyo dhibaatooyinka, balse uu yahay helitaan waxbarasho, caafimaad, nolol maalmeed wanaagsan, sharaf iyo fursado nololeed oo waara. Somaliland waxay leedahay taariikh dheer oo ku dhisan soo dhoweyn, walaaltinimo iyo bini'aadantinimo. Inkasta oo aynu leenahay caqabado iyo duruufo, haddana waxaynu sii wadnay taageeridda qaxootiga, magangelyadoonka, dib u soo noqdayaasha iyo dadka barakacay. Tani waxay ka turjumaysaa dhaqankeenna, diinteenna, qiyamkeenna aynu ku faanno. Inkasta oo si kastaba ha ahaatee, waxaa jira caqabado waaweyn oo maanta hor yaalla howlaha bili'aadannimo. Baahiyaha sii kordhaya ee qaxootiga iyo dadka nugul waxay ku soo beegantay xilli ay yaraadeen dhaqaalihii lagu taageeri jiray adeegyada aas-aasiga ah ee dadka qaxootiga. Arrintani waxay saamayn ku yeelatay adeegyada waxbarasho, caafimaad iyo nolol maalmeedka. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in la xoojiyo iskaashiga iyo taageerada caalamiga ah si loo badbaadiyo baahiyaha badan ee baahsan ee runtii haysta dadka qaxootiga iyo magangelyadoonka. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda UNHCR, hay-adaha Qaramada Midoobay, deeqbixiyayaasha iyo dhammaan bahwadaagta sida hagarla'aanta ah ula shaqeeya wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadannimada. Waxaan sidoo kale maanta dib u cusboonaysiinaynaa ballanqaadkeennii ku aadanaa ilaalinta xuquuqda, karaamada iyo mustaqbalka dadka qaxootiga ah. Aynu si wada jir ah u shaqayno, uguna shaqayno adduun uu qof walba ku helo ammaan, sharaf iyo fursad uu gaadho himiladiisa.
Honorable Minister Saleban of MOHA, Honorable Ministers, Director Generals, distinguished government officials, members of Parliament, refugee and asylum seekers, partners, and all dignitaries present, all protocols observed. Assalamu alaikum, Sabah al-khair, Subax wanaagsan. Ladies and gentlemen, good morning. Today, as we commemorate World Refugee Day, we join the international community in recognizing the courage, resilience, and determination of refugees around the world. This year's theme, "Until Everyone is Safe," reminds us that safety, dignity, and hope are the rights that belong to every human being. Today, nearly 42 million people have been forced to flee their homes because of war, violence, persecution, and conflict. Behind every number is a human story, a family seeking safety, a child hoping for an education, And individuals striving to build their lives and futures. Here in Somaliland, we understand the value of peace and protection. For many years, Somaliland has welcomed refugees and asylum seekers from neighboring countries. Today, Somaliland hosts around 20,000 refugees and asylum seekers who have found safety and the opportunity to rebuild their lives. Through the generosity and hospitality of the government and host communities, many have been able to access protection, education, healthcare, livelihood opportunities as they work toward a better future. Fleeing one's home is one of the hardest things that can happen to someone. Yet, while a person may for a time be a refugee, becoming a refugee should never define the rest of their lives. Refugees are students, teachers, entrepreneurs, healthcare workers, artists, community leaders. Every day they contribute to the communities that welcome them, bringing skills and ideas and the determination that strengthen the society.
Sal alla alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, taliyayaasha ciidamada, hay-adaha caalamiga, kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan leh, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo ammaanka, caafimaadka. Waxaan wasaaradda ugu ammaanayaa, aan ku bogaadinayaa shaqada wanaagsan ay hayaan iyo maalintan qaxoontiga adduunka oo ah maalin caalamiya oo dunidoo dhan maanta laga xusayo. Somaliland, dowladdeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennu waa dad ilaaliya xuquuqaha qaxoontiga meel walba, miyi ilaa magaalo. Marka dowlad dimuqraadiya iyo dad bisil oo cadaalad iyo xuquuq insaanka ilaaliya ayaan dowlad ahaan nahay. Marka aad iyo aad waxaan ku faraxsannahay xuska maalinta qaxoontiga adduunka oo maanta xaggan lagu xusayo. Cid walba ka soo qayb qaadatay, wasaaradda, hay-adaha caalamiga, dhammaantood waan ugu mahadnaqaynaa. Dowlad ahaan annagu waxaa diyaar u nahay ilaalinta qaxoontiga, difaacooda, daryeelkooda iyo meel walba oo inay waxay uga baahdaan dowladnimadaan ka qayb qaadano, inay cadaalad helaan ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa in difaacno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan horumarino meel walba ay joogaan. Marka aad iyo aad waxaan ku faraxsannahay wasaaraddu inay doorkaa ka shaqaynayso oo hogaamiyayaal wanaagsan ay hogaaminayaan wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimka oo dhanna ay ka shaqaynayaan. Cid walba ka qayb qaadatayna waa soo dhaweynaynaa. Fariintayadu waxa weeye, Somaliland waxay diyaar u tahay difaacidda dadka qaxoontiga meel walba ay ka joogaan, iyagoon midabkooda loo eegeyn, diintooda loo eegeyn, waxay aaminsan yahaan loo eegeyn. Laakiin waxaan aaminsannahay qaxoontigu inay yihiin factor weyn oo dunida ka mida oo meel walba jooga. Marka waxaan anagu dowlad ahaan aaminsannahay inaan difaacno. Cid walboo difaaca ka qayb qaadanaysana waan uga mahadnaqaynaa wasaaradda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsantii, shaqada fiican haysan. Asalaamu calaykum.
And Humanitarian Affairs, honorable members of Parliament, honorable member of the Council of Ministers, and distinguished guests, general directors from different ministries, representative of UNHCR, Sister Tasha Bakal, the respected fellow refugees and asylum seeker. Assalamu alaikum. This year marks 75 years since the declaration of 1955 Refugee Convention. The historic promise that no one should be forced into danger and that every person had the right to seek safety. The theme of this year is in this year commemoration is "Until Everyone is Safe." It is a simple message, but a powerful one. Safety cannot be divided. As long as even one family remain unsafe, none of us can truly call ourselves fully safe. This is the spirit by which our community gather here today, not only to remember what we have lost, but also to renew our commitment to the belief that protection and the dignity belong to everyone, everywhere, without exception. But I would not say serve this community honestly if I spoke only of hope and did not speak of hardship. Over the past year, Our community has felt the direct impact of reduced funding for UNHCR and the wider humanitarian system that support us. That pain has been made even worse by the global economic recession. The cost of living risen, support meant to help us absorb this shock has been terminated, joblessness has increased, and health service has been shut down. Programs we relied on have been reduced, paused, or stopped entirely.
السيد سليمان دعالة، معالي السيد وزير العدل، معالي المدير العام لوزارة الشؤون الإنسانية وإعادة التوطين السيد مختار، والسادة مدراء الإدارات المختلفة بالوزارة، السادة ممثلو مفوضية الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين والمنظمات الإنسانية، السادة ممثلو الوزارات والشرطة وإدارة الجوازات والهجرة، زملائي وزميلاتي في لجنتي اللاجئين في مينا وهيكا والمجتمعين العربي والإثيوبي، السادة الإعلاميين، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني أن أتحدث إليكم اليوم بصفتي ممثلا للمجتمع العربي في صومالي لاند، معربا عن خالص الشكر والتقدير لكل الجهات والمؤسسات التي ظلت تعمل بإخلاص وتفاني من أجل خدمة اللاجئين وحماية حقوقهم وتسهيل شؤون حياتهم. ونخص بالشكر معالي السيد وزير الشؤون الإنسانية والسيد المدير العام للوزارة مفوضية الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين السيد تاشا، وإدارة الجوازات والهجرة، إدارة البحث الجنائي والشرطة، وكل الذين تعاونوا معنا لما قدموه من دعم وتعاون كان له الأثر الكبير في تعزيز الحماية والاستقرار.
آله وصحبه أجمعين. And on behalf of Somaliland NGO Consortium, I would like to thank, on behalf of the NGO, the Minister of Humanitarian and Resettlement Affairs, the rest of the other government institutions, members from the parliament, the UN and the humanitarian donors, the refugees who are sitting here. To me, it's a pleasure to be here today to share with you the celebration on behalf of the NGOs. So it is my honor to stand before of you on behalf of the NGOs to mark the World Refugee Day, but it is also to confirm our collective commitment to protecting and supporting refugees.
Amiin. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa wasaaradda dibdejinta, mas-uuliyiinta, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga. Waxaa kaloonu mahad celinayaa madaxda dowladda oo ay ugu horeeyaan DG-yada wasaaradaha kala duwan ee dowladda oo aan runtii iyagana aada u soo dhaweynayo. Waxaa kaloo runtii farxadii ah inaan soo dhaweeyo hay-adaha kale ee UN-ta iyo NGO-yada iyo dadka ka soo qayb gala xafladdan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan runtii ka hadlo maalinta loo asteeyey 20-ka bisha lixaad, maalinta qaxootiga. Runtii aniga Axmed ahaan waxay leedahay xasuus gaar ah. Waxaan soo maray anigu qaxootiga. Waxaan halkan ka qaxay Hargeysa anigoo ah mataqaanaa runtii waktigii aan secondary-ga dhameeyey. Waxaan wakti badan ku qaatay xerooyinka qaxootiga. Waxaan dareemayaa xanuunka ay leedahay runtii mataqaana qaxootinimadu. Waxa walbana waxaa arka qofku markuu qaxootinimada dareemo bay runtii dareen gaara ayay runtii qofka siisaa. Markaan intaa ka soo gudbo, anigoo runtii farxad ay tahay kuna hadlaya cusbitaalka Hargeysa Group Hospital iyo mataqaana wasaaraddaba, cid kama joogtaan malayn, laakiin labada iyadoo anoo ku hadlaya, annagu waxaanu si gaara ula shaqaynaa wasaaradda mataqaana dibudejinta. Si dhow ayaanu runtii u wada shaqaynaa. Waxaanaanu ka wada shaqaynaa baahiyaha ay qabaan dadka qaxootigii. Waxa aanu daweynaa runtii oo aanu si gaara u daweynaa dadka qaxootiga ah. Gaar ahaan waxaa kale oo noo soo raaca hay-adda UNHCR oo runtii iyadana aanu heshiis naga dhexeeyo muddo dheerna, haddana aanu ku wada jirnay heshiiskaas, oo si gaara iyaguna u caawiya cusbitaalka, annaguna aan qaxootiga caawino dadka mataqaanaa qaxootiga ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xuska maalinta qaxoontiga adduunka, oo mar noqonaysa in la xuso maalinta qaxoontiga adduunka, mar labaadna noqonaysa in la isxasuusiyo duruufaha ay ku nool yihiin dadka qaxoontiga ah iyo baahiyaha iyo ilaalinta ay u baahan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shaqaaleweynaha wasaaradda oo arrinta soo abaabulay.
Arrinta ugu muhiimsan ee ilaalinta qaxoontigu, xeerarka caalamiga ah iyo xeerka qaxoontiga ee Somalilandba wuxuu sheegayaa dadka qaxoontiga ay aqoonsato wasaaraddu inay yeelanayaan xuquuq ay ku dhex leeyihiin Somaliland. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa naga taabta xagga shaqaalaysiinta iyo shaqaalaha. Wasaaradda muddo dhoweyd iyo hay'adda UNHCR waxaan ka wada shaqaynaynay dadka ay Somaliland, dowladda Somaliland u aqoonsatay inay yihiin qaxoonti, inay xaq u leeyihiin waddanka gudihiisa inay ka shaqaystaan. Arrintaa annagoo ka wada shaqaynayna agaasimaha guud iyo hay'adda UNHCR, waxaanu samaynay guddi, waxaanaanu ka caawin doonaa sidii shaqaalaha dadka qaxoontiga ah ee xaqa u leh in sharcigu ogol yahay inay shaqeeyaan inaanu ka caawino wasaarad ahaan. Arrintaa ballanqaadka waan samaynay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan ciddii soo abaabushay xafladdan. Xeerarka caalamiga iyo xeerarka Somalilandba waxay damaanad qaadayaan ilaalinta xuquuqda qaxoontiga. Arrintaa ka dowlad ahaan wixii xafiisyada iyada ka xusqeeya waan ka howlgelaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Marka hore waxaynu xusanaa waa maalin si guud loo asteeyey in dadka qaxootiga ah maalintaa munaasabadda loo asteeyey in lala dabaaldego, oo dad dalalkoodii iyo waddamadoodii ka soo barakacay oo colaad ay ka soo barakiciyeen ama xaalado gaara. Markaa si guud haddaynu reer Somaliland nahay, dee waxaynu waayarag u nahay colaadaha iyo dhibaatada ay leedahay iyo dalkaaga marka aad ka tagtee dal shisheeye aad tagto, nolosha iyo runtii caqabadaha kaa qabsanaya. Markaa dadka u nugul oo ay ugu horeeyaan haweenka iyo dhallaanka iyo dadka waayeelka ah culayska ay ku keento. Marka waxaynu u rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay dalalkii ay ka yimaadeen dadka maanta martidaynoo ah in Ilaahay nabadgelyo uga dhigo. Innagu waayarag baynu nahay. Marka haddaynu reer Somaliland nahay, inaynu dadka qaxootigaa soo dhoweyno oo aynu runtii si bini aadamtinimoa aynu ula dhaqannaa waa waxyaabaha ugu mudnaantaha aynu u baahannahay in reer Somaliland oo aynu ku baraarugsannahay, waayaragna aynu u nahay. Waxaa kaloo runtii iyadana u baahan, iyadoo xeerarkeenna iyo xeerka qaxootiga oo golayaasha qaranka ka gudbay oo dhaqangala oo dowlad ahaan aynu ka mid nahay dowladaha siyaasadaha kale ee xeerarka noocaasa, xeerarka bini'aadamtinimada oo xeerka qaxootigu uu ka mid yahay, xuquuqaadka dadka soo maaragtay dalalkoodii ka soo qaxay ee qaxootiga ku ah ee magangelya doonka ah xuquuqo badan siinaya. Waxaynu u baahannahay inaynu runtii si gaara ula dhaqanno oo aynu soo dhaweyno dadkaasi.
Kaftamo waxaan idhi agaasimayaasha kala sii iyagaa martiya malehee baan idhi, maadaamaan agaasimaha guud annagu asxaab dhow nahay, aad baan uga mahadnaqayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka wasaaradda dib u dejinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha guud, hay-adaha kala duwan iyo marti sharafka kale iyo qaxootigaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta maalinta waxaa xusaya malaayiin qof oo jooga daafaha dunidooga. Anu waxaan ka mid ahay qaxoontiga, si gaaraan u dareemayaayo waan ka mid noqdo, UK baan ku noqday qaxoonti anigoon wax badan ku noqonin, haddana waa dareemayaayo qofku waxaa fiican inuu xaqiiqada taabto, weliba iyadoo UK tahay waddan weyn, waxyaabihii aasaasiga oo dhan aad ka helayso, haddana qofku markuu dalkiisa ka tago waa xanuun. Waxaan leenahay dalku haddaanay ka jirin xuquuqi ka jirin, qaxoonti ka jirin, waddan jira maaha. Maanta aad baan ugu faraxsanay in Somaliland laga xusayo. Mid uun baan ku darayaayo, waxaan leeyahay aan isku tashanno oo mas-uuliyiinteennu inay qaxoontigaasi helaan waxyaabihii aasaasiga ahaa. Waynu ognoo dowladdu kuma filna, donorskii wax bixin jirayna way yaraadeenoo waa la jaray. Innagu intaan isku tashanno, agaasimaha guud iyo wasiirku soo qabanqaabiyaan, sanduuq la sameeyo, aynu maxay hayday wixii aynu awoodno aynu ku ridno oo aynu ku caawinno si ay u helaan waxbarasho, si ay u helaan xuquuq buuxda, caafimaad u helaan. Qaxoontiga dhammaantood halkan baan ka salaamayaa. Aad iyo aadna waad umahadsanti.
Jahliyadaha maanta halkan qaxootiga ah ee xuska maalinta qaxootiga adduunka halkan ciyaaraha ka soo bandhigay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan ama kasoo qaybgal wanaagsan. Malaha waxaa fiicnaan lahayd inaan maalintan qaxootiga, maadaama ay qaxootiyadiina ay nala fadhiyaan, malaha inaan halkan iyadana idhaahno waa maalin Ku habboon in sidan oo kale loo xuso. Annagu ka wasaarad ahaan runtii waxa weeyaan annaga oo ku soo hagaagnay weliba wakhti adag oo mashaariicdii USAIDku ay joogsadeen oo la bilownay wakhti yacna ka gedisan wakhtiyadii hore, haddana kolley wixii aan qaban kar lala qaban karayo waa lala qabtay. Muhiimadduna waxa weeye inaan dadka annagu xasuusino keliya dadka qaxootiga ah waa dadka ugu mudan in la caawiyo, la soo dhoweeyo, waxeenna wax laga siiyo, qofba intuu hayo wixii uga go'a laga siiyo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay waa dad gaadhaya 20,000 ama in ka badan oo qaxootiya oo soo barakacay, iyagoo oo weliba resourcekooguna yar yahay, ay la joogaan halkan kula nool yihiin dhowr iyo soddonkaa sannadoodba, haddana Ilaahay ku siiyey nabadgelyo ay ku joogaan oo aanay cidna ku dhibaatayn, oo haddii xabad furuna dadka reer Somaliland haystaan jabkooga ay ka siiyaan. Taa reer Somalilandna waan uga mahad celinayaa. Maantana waxaan leenahay annagu waxaan u taagannahay uun inaan idin xasuusino dadka qaxootiga ah ee baahan ee aan soo sheegnay, weliba hay-adihii caawinayey iyo khayraadkii awal USAIDku ama siinayay ama cid kastii maadaama uu yaraaday, inay innagayna sugayaan sidii aan u caawin lahayn, hadday ganacsatada tahay, hadday tahay qof kasta oo wax la baxaya. Inta badan waxa wax anfaca uun qofka garta qofka baahan inuu eego. Hadduu iska isagu intuu iska dhergo iska seexdo, macno badan ma samaynayo, laakiin macnaha waxaa samaynaya inuu dhinaca eego, dhinaciisana uu ciddii baahan wax siiyo. Waa waqti gaaban, goor gaabanna hadalkeeduu gaaban yahay.
Waxaan si qoto dheer idinku mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda qiimaha badan ee xuska maalinta qaxootiga adduunka. Samafalka ururada bulshada rayidka iyo shaqaalaha dowladda, siba wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadamka shaqaalaheeda ee sida joogtada ah ugu garab taagan dadka nugul ee ku sugan xaaladaha adag. Maanta oo kale waa 20-kii Juun. Sanad walba maalintan oo kale ayaa adduunka laga xusaa. Adduunka oo dhan waxaan ku xusnaa maalinta qaxootiga adduunka. Waa maalin aan dib u milicsano halgankii iyo dulqaadkii iyo adkaysigii dadka ay qasabka ku noqotay inay ka cararaan guryahoodii iyagoo baxsi ama dagaal ama xadgudubyo ama abaaro ama dhibaatooyin kale oo bini-aadanimo la kulma. Halkudhegga sanadkan la qaatay ee maalinta qaxootiga waa "Until Everyone is Safe", ilaa qof waliba uu ammaan helo. Halkudhegani waxaa boorinayaa in dowladaha, bulshada caalamka iyo bulshooyinka martida loo yahay in ay muujiyaan taageero dhab ah oo damqasho iyo in la siiyo qaxootiga fursado nololeed oo ay ku dhistaan nolol cusub ku dhistaan. Mudanayaal iyo marmooyin, sidaad la socotaan, Somaliland waxay martigelisay kumaan kun qof oo qaxooti magangelyadoon ah oo badankoodu ka yimi dalalka deriska ah ee Somaliland la deriska iyo dhibaatooyinka bini-aadanimo la ildaran. Tirada guud ee qaxootiga magangelyadoonka ah ee diiwaanka shan ee wasaaradda iyo dibdejinta iyo arrimaha bini-aadanimada iyo hay-adda UNHCR ay diiwaan geliyeen way sharciga haystaa waa 18,020 qof oo isugu jira qaxooti magangelyadoon, kuwaasoo ku kala sugan dhammaan gobollada Somaliland. Waxa weeye, wixii aan sharci haysanna sharciga ayaa la siinaya, wixii aan sharci lahayn ama aan sharci qaadanna hay-adaha amniga iyo socdaalka ayaa ku shaqa leh. Annaguna haddaanu UNHCR nahay, waxaanu iska kaashanaa sharci samayntooda iyo xaquuqdooda iyo waxsiintooda.
Iyo dejintooda iyo caafimaadkooda iyo caafimaadka iyo agaasimaha guud ee caafimaadka Hargeysa. Waxa weeye qaxootigan hadday yihiin Etoobiyaan iyo hadday yihiin Carab iyo hadday yihiin dalalka kale, waxa weeye sidaa muwaadiniinta dalka jooga ayaa la mid tihiin, shaqooyinka la mid baa tihiin, wixii ganacsiya la mid baa tihiin, wixii aad ganacsi qabsanaysaanna la mid baa tihiin. Amnigiinana waxaa damaanad qaaday sharcigaasaa damaanad qaaday amnigiina, waxaana damaanad qaaday Somaliland inaa si wanaagsan ugu noolaataan ayaa loo damaanad qaaday. Waxa weeye wasaarad ahaan hay-adaha UNHCR iyo hay-adaha kale UN-ka iyo hay-adaha kale iyo kuwa caalamiga iyo NGO-yada, aad iyo aad baan iyagana waxaan ugu boorinayaa in dadka wixii loo qaban karo loo qabto. Annaguna dowlad ahaan waanu isgarab taaganaa, wixii aan u qaban karnana waan u qabananaa. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Deeqa Xaashi oo soo qaadatay in Somaliland ay u samayso agaasimaha guud ee hablaha Somaliland ba ku jirta agaasimayaasha guud. Deeqa Xaashi iyadana aad iyo aad ayaan ugu maqadlayaa. Waxay soo qaadatay hadal wax ku oola oo ay tidhi waa in Somaliland qaxootiga ay wax tarto, sanduuq u samayso, ay isu tashato, ay wax siiso, waayo Somaliland marbay majority ay qaxooti noqotay oo gobollada gobolka dalkan dariskanahay ay qaxooti ku noqotay oo magaranaysa Somaliland way soo martay qaxooti. Qaxootigu wuxuu yahay way garanaysaa. Marka waxaa waajibna kuwa inaanu qaxootiga soo dhoweyno. Deeqa Xaashina hadalka ay tidhi waa in sanduuq loo sameeyaa, dowlad ahaan, tijaarad iyo ganacsato iyo shacabka Somaliland aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa in qaxootiga sanduuq loo sameeyo, aynu ku caawino, waayo waa dad inooma keenin cayaar, kibir inooma keenin, waxaa inoo keenay duruufo nololeed ayaa inoo keenay. Innagana waxaa waajibkaa sida dalalka adduunka inaynu soo dhoweyno oo waajibaadkeenna aynu qaadanno ba innagana idinku waajiba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo shaqaalaheeda, agaasimayaashada guud iyo agaasimayaasha guud iyo wasaaradaha nagala soo qayb galay, agaasimayaasha guud ee nagala soo qayb galay, agaasimayaashii hore ee nagala soo qayb galay, hay-adaha madax bannaan ee nagala soo qayb galay, la taliyayaasha nagala soo qayb galay, NGO-yada nagala soo qayb galay, intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Dalba dalba waxa ilaashada ileen waa dadkiise, waa lagu daleeye. Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, digtoono. Dalba dalba waxa ilaashada ileen waa dadkiise, waa lagu daleeye. Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, digtoono.